Dhashay 2017kii bay, 23kii bishii sideedaad. It was a family aan daawado. Waxay ahayn dad aan jecelahay. And I don't think inay xataa magacayga maqleen, laakiin I was a fan and I love them with all my heart. Maalin kaliyaata ma xaasidin, maalin kaliyaata isma dhin maxay kaaga qurux badan tahay, muxuu isagu lacag u haystaa, muxuu isagu fanaan u yahay, why people like them. No, no, I never done that. Waan jeclaaday with all my heart, ixtiraamna waan u hayay. Maantana maalin madow bay noo tahay, ma fahmaysa? So nacaybka qolalka lasoo furanayo, sawirkooda lasoo qaadanayo, stop it. Dadka indhahooda ha ku wadwadina. Igumay adkaanin hadda intaan qol soo furto inaan video kasoo sameeyo, inaan dhahdo aan ka hadlay, intaan aan ka hadlayo qol intaan kasoo furto, intaan maaragtay aan video soo dhigo. No, laakiin sawirka hooyadeed intaan soo qaato, ilmihii yaraa inaan wejigiisa ku wadwado ma rabo, ma fahmaysaa? Yeah, she's 7, she's 7. Hodan waa 7. Nolol adag bay isla soo mareen. Please stop it. Mar kaliya ta viewska iska daaya, bal doorkan iska daaya viewska iyo qof inaad views ku raadsataan. Isku daya inaad ducaysaan instead of that. Duceeya oo reerkaa u duceeya qurux. This is a person aan jeclaayin baa inaga baxay. Maalin walba naf baa baxda Soomaaliyeed and kama soo qaadna inay roodhidaa ka qiimo badan tahay. Nothing baan kasoo qaadnaa. At least tan aynu bal, because she was an amazing person. Qof wanaagsan bay ahayd, contribution ku sameynaysa populationkeeda ahayd, family qurux badan bay ahayd. Bal hadda un duceeya, naclad baa idin dhashay. It pissing me off. Bal hadda un duceeya. Anu waa noolahay, soo caaya, laakiin please duceeya, bal iyadoo duceeya. So I hope inaad maalin fahmi doontaan bulshada aad ka dhalateen iyo jacaylkeeda. Ilaahayna ha u naxariisto. Just gonna say that. Ilahay ha u naxariisto. Ja, hon var fint. And familigeeda fara waxay kaga tagtay qurux badan. Waxayna bartay that a Somali man and Somali women can love each other. And wadankooda iyagoo jooga jacayl iyo muxubay ku noolaan karaan iyo nabad, iyagoo gacmaha is haysta against the world ayay noqon karaan. Nobody else is gonna do that. Qof kaloo samayn doona ma jirto. Xataa anigu ma samayn karo, because anigu cadaan baan idinka guursaday, wiil Soomaali ma guursan. There was no a Somali women that are just gonna take that part that noqon doonta, ma garanaysa, Farxiyada dambe oo wiil Soomaaliyeed gacanta u haysata, dhisi doonta, hagaajin doonta, korin doonta, u dhali doonta. Lagama yaabo. Marka kaalinteeda cidna ma geli doonto. Marka Ilaahay u naxariisto ilmahoodana, Ilaahay maaragtay jacaylka ku dhaleen daas jacaylkoodii adduunka yaala. I hope so inaydan qof Soomaaliya oo idin ka mid a ilmahaasi iminka 7 sano jirta, almost 8 years, August bay noqonaysaa 8, sumugta. So I hope qof idin ka mid a inaanu ilmaha yar cay u qorin, inuu ilmaha yar dhibaataynin. And that's the only thing I'm wishing for. Anigu wacyigelinta bulshada waan ka baxay, laakiin I hope intaa bal decencygaas qofku markuu meytideena yahay oo uu dadkeeni yahay, uu qofkeeni yahay, qabiil iska ilaabada, dadnimadu ha idin yar shaqayso. Anyway, kalaabarkaygii baan tegayaa. Waa dad ku dayasho mudan weeye. Ilaa wax kasta qabiilka iyo qabyaalada iyo quranka inaga ilaaba. Family dhan oo inaga mida bay maanta maalin madow u tahay. Stop it marka, guys. Sawirkeedana ha soo qaadanina because familkeeday baa arkaya sawirkeeda here and there. So try to respect the privacy. Waxa kaliya dad u samayn karta waxa weeyaan ducee, ma fahanti? Somali citizen, the situation hadda aanu ku jirno, hadday timahaygu kaala qiimo badnaadeen inaad aragto, wallahi meel xun baad joogtaa. So waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista Farxiya. And I'm just gonna go, waan tukanayaa.
Waan xijaabanayaa, Ilaahay hortiina waa u baryayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. And that's what I can do as bini aadan. Intaasuma samayn kara, wax kale ma samayn karo. Idinkuna intaa u sameeya, please. Familigana nabadda ugu dadaala, nabadda ugu dadaala, okay? Nabadda ugu dadaala. At this time wax wanaagsan haddaadan sameyneynin, haddaadan u ducayneynin behind back doors, haddaadan agtooda taagnaanaynin, ilmaha yara habarta aanu nahay, idada u nahay agteeda haddaadan taagnaanaynin, hooyo haddaydan noqonin replaceable, halkii hooyada haddaydan galaynin, haddaydan jeclaanaynin, afkaaga intaad iska haysato hore u soco, meelaha kale la dagaal iyo ummadda kale. Faamiligan duco bes ay naga waajibaan. So that's the reason I'm not gonna take the pictures of them and I'm gonna give them the privacy. But I love them. I love them so much, wallahi. And I loved her so much. Aad baan u jeclaa iyadana. And it was qof markaan daawada baan is idhaahdo, that could be me. Dulqaad bay leedahay, dadnimay lahayd, all that. Waqtigeedaa galay, laakiin annaguna maalin baynu dhiman doonaa. So Ilaahay u naxariista dhaha, duceeyana, guys, okay? Qolalkaa laga soo furtana ha daawanina, please. Qolal laga soo furto oo sawirkeeda lasoo saartay waa dad views raadinaya, ma fahamtid? Meytida views laguma raadiyo, waa loo duceeyaa bes. Do that. Viewska dad kale aad ku raadin kartaa, waad soo caayi kartaa, you don't need that. So hore aan u soconaan leeyahay. Maalin wanaagsan. Anu clubberkaygii baan tegayaa iyo danahii kale ee dee iga jiray baan qaadanayaa. Hore aan u soconno, Soomaalaay. Intiina qalbiga wanaagsan leh waa idi jecelahay, inta kalena Ilaahay soo hadeeyo oo ma garanaysaa dhibaatada haystana Ilaahay ka saaro. PTSD bay wada qabaan mogta. Ilaahay ka saaro familigana, Ilaahay maaragta naxariista janno ha dareensiiyo oo like ha ka samraan hooyada Farduusay. Thank you very much, walaalo. Intaan baan odhan karnaa. Reer Somaliland mid baan u sheegaya: Dayax baa maalin noo soo qoray. Stop that shit, stop. Waa lagu dhaliilaya markaad Soomaali tahay. Xor buu u yahay inuu ku dhaliilo. Dadka khaldanta wuu ku dhaliilayaa. Ku digasho ma mudna, hadal khaldan ma mudna, wax xun la yidhaahda ma mudna. Gun baa tihiin haddaad waxaa samaysaan. Thank you, Yusra. Gun gun dhashay baa tihiin. Isagu ma Xabashi baa? Ma Axmaar baa? Ma ajanabi baa? Iyadu ma Axmaar bay ahayd? No, waa dadkeenii. Indhaha aad isku eegtaan idinku, aad isku fiirsataan, please, ummadda kale la raadsada. Horumar baad gaadhi lahayd nolosha. Qof Soomaaliya intaad fiirinaysa, ma aragtay, bal ummad kale raadso. Haye, indha buluug baa jira, cadaan baa halkan jira idin gumaysanaya. Haye, Afrikaan baa jirta, Kenyaati baa naqaska idinku dhejiyey oo yimaadaan Soomaaliya oo dumarkii kufsanaya oo dhibaataynaya. Xabashi baa joogta, badii qaadanaysa. The fuck? Hal qof oo Soomaaliya ha fiirsan. Qof walba oo Soomaaliya meesha uu joogo waa inuu madaxa kuu saarnaada. Ma fahmaysaa? Fenty Beauty, I'm gonna block you. FIFA Axmaara tiri, go get the hell out of here. Axmaare ma nihin walaa, raadsa Axmaarada, naga tag. Marka xaqiiqadan kuu sheegaya waa taa. Wixii intaa dhaafsiisanna inagoon baa isdhaliili karna, runta isku sheegi karna. Aan isjeclaano, please. Nacalaa waxay tiri Somaliland iyo Soomaaliya ugala socdaan. Baxadguna mute-na waan ku saaray, blockna waan ku saaraa. Baxnaya, bax. Anyway, intayna waxgaradka ah, faamiliga u tacsiyadeeya, wax wanaagsan ka sheega. Ilmaha yar ilma aanu waalid u nahay ha noqdaan. Cuqdada ay awowayaasheen soo galeen aynu ka gudubno, okay? Yeah, intaa umaan idin leeyahay anigu. Anyway, I'm gonna go. Waan ka yara TikTok maalmahan. Waxaan joogaa YouTube-kayga, so YouTube-kayga waad imaan kartaan, sheekooyinkeeni iyo arrimihii qisooyinkii kale inaynu ka wada hadalno. Clubberkaygana waad imaan kartaan. Intaa waxay dhaafsiisan, aniga laftirkaygu waxaan ogahay inaan dhibaatooyin badan bulshada kusoo kordhiyey, anigoon islahayn dhibaato kusoo kordhiyey, oon ka hadli jiray wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxaas. Laakiin dadkeenu uma baahna buuq iyo gender wars iyo we not there yet. Uma baahnintaa.
Hadda waxaan u baahannahay jacayl iyo walaaltinimo iyo wada socnaan. Sababtaasaan anna u joojiyay inaan ka hadlo wiil Soomaali baa sidana, gabadh Soomaali baa sidana. We don't need that. Soomaali baa tahay iyo blood Soomaali, waa ku jecelahay, adnay jeclow. Hore u soconno, see wadankeena u dhisanaa, cadowga see iskaga celinaa, and beyond that fikirno. Okay, Xasan Baasha, thank you very much. Intaa bisaan ka fikirno. Shushi, thank you very.